إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa aan risaalad iyo fariin u dirayaa mid kasta oo mulxid ah, Ilaahay jiritaankiisa diidan, oo Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhiiran, oo rusushiisa iyo diintiisa iyo awliyadiisa ku kibirsan. Waxaan leenahay insaankaagan naftiisa hoojiyey ee lugo-ayow, war maad ku taamilo qaadan halkay ku dambeeyeen kuwii jabaabirada ahaa, kuwii mutakabiriinta ahaa, kuwii kafarada ahaa, kuwii fajarada ahaa caalamka ka muuqday ee muuqaalka ku lahaa, halkay ku dambeeyeen. Kibirka horta wuu qaybsan yahi, waana noocyo ashkaal kala duwan. Kibirka waxaa ugu daran oo ugu weyn qofku khaaliqii abuurtay inuu ku kibro. Waa nooca ugu shar badan weeyaan, inaad ilaahaagii ku abuurtay aad ku kibirto oo aada madaxaaga fuusho, waxaad doonto ka keento. Insaanoo ma istaakriday adigu? Ma aqoonsatay naftaadu waxay tahay? Xaggaad ka timi? Waxaa lagaa abuuray wax yaroo biyo ah oo weliba xayawaan yaroo ilima qabatayo ku jiro, oo dhibic yaroonad arki karayn waxay tahay oo boodaysaad ka abuurantay. Ilaahay baa sidan kuu sawiray oo kuu rakibay oo koonka ku keenay. Markuu ku jirsiiyena hadda maxaa tahay? Sarkaal, caalim, ustaad, maxaan ku dhahdaa, waxaad doonto sheego. Wasakh baa kaa buuxda. Maxaad ku kibri? Wasakh baa kaa buuxda. Mid saaxiroon beri halkan isku haynay Hargeysa baa maalin yidhi, wallahi inaan awooddeeda kugu tijaabin, sixir baan hayaa, jin baan hayaa buuri. Waxaan ku yidhi, awooddaada waxba haygala soo doonin anige, iska soo quf baan ku idhi, kaadida iyo saxarada kugu jirto iska daahiri. Fa buhita aladii kafar. Berri maxaad noqonaysaa? Galfoof laga yaacayo, xaggaa u jiido guba ee la odhanayo, sida galfoofka dameerka oo kale la gubo, laga cararo, jermiskiisa naga fogeeya ayaad ku dambaynaysaa. Marka hadhow iilka lagu dhigo, hawaamtu iyo dirxigu sidaa uu isu jiidho jirkaaga. Adiga insaana maa kibir xaq u leh inaad Rabbi ku kibirto? Haddii Ilaahay xayawaanka ugu yar kugu sallido, ma iska celin kartaa? Ondonjayna waxaa lagu sareeyay wax yaroo fayrus la yidhaahdo maxay karoon, waaba iska celin kari waaye. Ninkii kibraya dabaabaadka iyo baarijaadka iyo sawaarikhda iyo daa'iraadka samaystay, kii Trump baaba wuxuu leeyahy, waxaan Jaynuhu la qaylinaya anigu dhowr bilood baan kaga takhalusaya, lacag malaayiin oo dollaraan ku bixinayaa buuhi. Allahuma sallid caleyh, Ilaahu ku sallid dhaha, waabaan iska celin karayaa buu isagu ayuu taagan yahay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimaa ka badbaadiyo. Waxaa walaala idiin sheegayaa, addoonka jaahil ka noqdo qudrada Allah subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa waa sida xoolaha, wuu ka liitaa, xooluhu hoos maray sida Ilaahay bay noo sheegay. Ilaahay baa doondoonaysaa uu ku leeyahy mee ilaaha sheegaya, mee buu leeyahy. Qoraxdanay nidaamka ku socota, nuurkan Ilaahay koonka usoo saaraan daqiiqad dib dhacayn, soo bixiddeeda iyo dhiciddeeda. Hadday kor inooga yaro kacdo, tallaagad barafaynu noqon lahayn. Hadday wax yar soo dhowaatana, dhuxul baynu noqon lahayn girgira oo baxaysa. Nidaamkay ku socoto koonka sida Ilaahay u sugay uu xikaamiyey yaa wada? Xagguu ka yimi? Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iska leh. Haddaba wax allaa waxaad aragtee makhluuqi waxay ku tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii abuuran ee jirana cid baa jirsiisay. Hadda koonka dhan yaa jirsiiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Daliilka Qur'aanka iyo daliilka caqliga mid walba waad ku qanci kartaa haddaad insaan saliim caqli tahay oo caqligaagu caafimaad qabo. Ciddaan u duur xulaya ma taqaanaa? Maaha shuyuuciintii malaaxidadii Ruushka kama hadlaya maanta. Beri baa beriga Ruushka Soomaaliya la joogay dowladdii Siyaad Barre, Waa kii dee lahaa ilaahaad sheegaysaan mee ilaah ma jiro. Daruur baa soo hortay oo way onkaday. Nin Soomaaliya ku yidhi, haye tan yaa abuuray? Dabeecaddaa keentay wy. Dabeedna way hanqadhay oo danab bay soo daadisay. Sui waxaan qarxaya iyo sawaariikhda yaa ridaya, maxayse tahay? Haddee fabuhita aladii kafar. Wuu fikiray kii Ruushka ahaa, wuu aamusay mulxidka ahaa. Cabaarintuu fikiru saa u eegay buu yidhi, waa dameer afka iyo dabada isku daray oo bac bac bacda haya buu yidhi. Haddii caqligaagu markuu halkaa maraya, yaa kula hadlaya, yaa wax kaa dhegaysanaya? Markaad sidaa u hadlayso, anigu waxaan ka hadlayaa inamo yararoo Soomaaliya, hablo yararoo Soomaaliya iyo islaamo waaweyn oo cajaa'isa. Wallahi haddaad internetka aragto, waxaad arkaysaa majaaninta meeshaa waxaa ku jira. Waa islaan bay ku leeyihin, aniga indhahayga Ilaahay ma tusan, laakiin dad aan ku kalsoonayso ayaa ii sheegay. Nigis yar iyo keeshil bay isku roobtay, ciradaa timatimaysay, way soo fadhidaa, waxay leedahay ilaaha Soomaalidu sheegaysaa mid waana Soomaaliyad. Haddaa eg la soco, hadda waana dhalinyarada warkooda inamadeenni yaryaraa. Waxyaaba qisaskaan idinka warramaya. Wallaahi iyagoo oo salaadii tukanaya bay dhinteen. Markaasay ku qabsadeen gaaladii, markaasay intaas oo shahaado keeneen oo uu saxiixay, oy leeyihin waa kana annaga weeye, idinka maaha, aasi maysaana keena. Waa wax dhacay imaka oo xaqiiqa ah markaasi weyaan. Way dhimanayaan iyagoo aan shahaadada islaamka ku dhimanayn. Waxa ay markaa gaal yihiin oo ay diinta ka baxeen iyagoo safka ku jira oo aanay kuu sheegin. Kuwaa kaa tegey ee iska tegey gaalada noqday kama hadlayaba, way ka waad ka raaxaysan kartaa. Intay gaaloobeen baa laguu soo rakibay. Beryo dhaweyto kiristaan, kiristaan, kiristaan bay odhan jireen oo Bible bay la ordeen oo magaalada ku qaybin jireen. Hadda markii kiniisadiina laga xidhay, wadaadadiina tooshka ku shideen, kiristaannimadii socon weyday, waxay idhahdeen dee halkan fadhiista internetku annagaa aaladiina idin dhaqaalana idin haynee, ilaahooda iyo kitaabkooda iyo nebigooda caaya. Haddee Marcus iyo Ninan iyo kuwaasi bartilmaameed maaha, Trump iyo ka Yahuuddu bartilmaameed maaha, xataa ambiyadii kale lama caayayo. Inagoo inagu nebiba in la caayaan ogolayn marnaba. Nebi Maxamed unbaa bartilmaameeda, diintiisaa bartilma, qur-aankii baa bartilmaameeda, iyadoo Buudiiska iyo Hunduuska iyo Majuusiga iyo Nasraaniga iyo Yahuudiga wixiisa aan cid ka hadlaynin, iyadoon la ogolayn xataa Yahuudda in la yidhaahdo wixii la yidhahdaa muxuu ahaa hoolo kasiya, maxay odhan jireen markaa almaxraqa Hitler baa gubay. Haddaad tidhahdo waar buu gubin, haddee waxa weeyaan alambaq war Hitler intaa buu gubina, tiradu way ka yarayd. Maraykanka dhexdiisa waa alambaq baa lagu ridaya. Saad u tidhahdaa Yahuudda lama gubin oo lama layn oo lama ridino, lama warshadin, saad u tidhaahdaa oo nebigayga ilaahayga wax laga sheego ma dimuqraadiyad iyo xorriyad ba? Waxaan u sheegaya, aan u soo noqday insaankana aan u duur xulayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dahriyiinta malaaxidadana ay ka soo farcan yihiin waxa uu ku yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Laba midii sheega eeg, sabri oo taqsiimba gebigeedaba lagu samaynaya. Ma waxaa la abuuray iyagoonu khaaliq jirin wax abuuraa? Ha ka jawaabaan. Mise iyagaaba is abuuray oo waxay leeyihin annagaa nafahayaga abuurnay? Bal hadda sidaad u rakibanta eeg Ilaahay kuu sameeyey. Hadday yidhaahdaan shayganaa yimi oo lama abuurin, de waxaa la leeyahy kadabta waftarayt, kadaab baa tahay muftar ah, waxaan la abuurin ma jiro. Imaamkii Abu Xaniife la odhan jiray ayaa nin mulxidkan oo kalea u yimi. Markaasuu wuxuu ku uhi ilaah hadduu jiro waa inaan arko, hadduu jiro waa inaan taabto, hadduu jiro waa inaan maqlo, hadduu jiro waa inaan dhadhamiyo, waa inaan dareemo. Waayo goor baad arrintaa iga sugaysaa? Berri waktigaa iyo waktigaa halkaa isugu keenkeen. Abu Xaniife ma Ilaahay gacantuu kusoo qaadaya, wuu keenaya siduu raba. Ninkan wuu iska seexday, wuu soo habsaamay, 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 habsaamay. Dadkii oo dhan baa sugaya mulxidkii. Markaasuu uhi imaamkiinu xataa ballankii buu ka baxay, ma isagaa iimaan baa wax garanaya? Mar dambe u yimi, suri oo miynaan ballan lahayn, maxaa ku habsaamiyey? Niyo waynu lahayne, meesha han ka ima masaafay jirtaa, doon baa isoo qaataa bartaa Ciraaq webiyaal bay leedahay soo maha, dajalo doonta lagaga tallaabo. Dabeed doontii markay habsaantaan waayey ayuunbaa waxaan mar keliya arkay buu dhirtii oo miishaaris la dhacaysa oo loox iska dhigaysa, dubbe iska ordaya oo masaabiru iska wata oo looxii isku garaacaya dhag dhag. Dabeedna doon shaaxinanoo buuxdu baa iskay hor taagtay oon cidiba lahayn, cidina wadin, cidina samayn. Waan ku soo dhaco, waan kuu yimi. Suu ihi majnuun, imaamkiinu waa majnuun buu yidhi, doon baa isa samaysoo iska timi. Haddee samada adigaa majnuune iyo dhulka miyay iska yimaadeen marka? Samada iyo dhulka miyay iska yimaadeen marka? Kallaa. Haddaba ma iyagaa nafahooda abuuray? Hadday nagu odhan lahaayeen haa, oo markaanay jirin saad soo abuurtay, ila may jirin. Insaanku shalay muu jirin, xaggaad markaa ka timi, saad soo abuurtay adigu? Waxaan oo dhamiba markaasi waa waxaan ka shaqaynayn oo aan ka soconayn. Wax kastoo jira Waa inay wax jirsiiye ka dambeeyaan. Koonkana cid sheegatay car taariikhda soo helo, cid le samadaan leeyahay, qayb baan leeyahay, dhulkaan leeyahay, qayb baan leeyahay, khalqigaan dhinac abuuray, quraanjooyinkaan abuuray, duqsiga daciifka mid sheeganaya inuu abuuray, bal adduunyada taariikhda carkeen ma jirto. Midka ku odhanaya dabeecaddaa keentay, isaga qudhiisa waxay tiraa dabeecaddu halkay taallaa? Bal sifee ilaaha dabeecadda wax abuura, sifee ay ku eegi siduu yahay, muxuu yahay isaga ku dhe. Dabeecadii ma jirto. Ilaahay baa koonkan abuuray oo ka dambeey. Wax nin oo caraabiyaa loo yimi, waa reer miyi carbeed oo aan diintii Nabi Maxamed weli soo gaadhin. Sa maxaad Rabbigaa ku rumaysay? Waxa uu yihi alaharu yadullu cala almasiir walbacratu tadullu cala albaciir. Haddaad raad aragto meel lagu dhigay, ama xayawaan ha noqdo ama dad, maxaa kutusayaa? Wixii meeshaa maray. Muxuu kutusayaa? Wixii raadkaa dhigay. Haddaad saalo aragto, noocay doonto ha noqoto, maxay kutusaysaa? Xayawaankii saaladaa lahaa bay kutusaysaa. Soo maad aragtid? Wuxuu idhi fasamaau daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, alaa tadullu cala samiici basiir. War waxaan aragnaa muu samadan manaasisha iyo buruujta leh, dhulkan duruqda iyo waadiyada leh, badahan mawjadaynaya, oo haddaanay kutuseen maxay kutusi lahaayeen? Ilaah cilmi badan oo qudrad badan oo samac leh oo basar leh oo wax maqla oo wax arka oo waxaan garanaya oo awood u leh haddaanu jirin, maxay tusi lahaayeen buu yidhi. Kuwaasna ku gartay. Waa insaan, laakiin caqligiisu nabad qaba, soo ma? Ey nacam. Hadda waxaynu u noqonaynaa, maad ku cibro qaadan jabaabiradii Fircoon, Numruud, Haamaan, Qaaruun iyo akaasiradii, maxaan ku dhaha, Farisiyiinta iyo boqorradii, kuwii akaasirada, maxaa qayaasiradii, maxaan ku dhaha, Ruumiyiinta iyo raggii Abujahl iyo Abulahab iyo Ubaya ibnu Khalaf ee nebiga ka soo horjeeday kibray, halkay maanta joogaan? Halkay mareen? Dood baynu dhegaysanaynaa dhex maraysa Nabiyullahi Ibraahim iyo Namruud. Nabiyullahi Ibraahim waa muwaxid, imaamulxanafiyiin weeye. Ninkii Namruud la yidhaahdaa boqor ilaah sheegtay weeyaan. Dadkaanaa idin arsaaqa buu odhan jiray. Wuxuu idhi Ibraahim waa fallaago, waa irhaab, cunto ma siinayo. Turaabkiibuu reerkii kiish ugu soo miiso, Ilaahay wuxuu uga dhigay daqiiq la cuno adduunyada midda ugu fiican. Dabeedna markii uu Nabiyullaahi Ibraahim muxuu ku yidhi? Waid qaala Ibraahimu rabbiy aladii yuxyii wa yumiit. Aniga Rabbigay dadka isagaa nooleeyey, wax nool nolol siiyey oon jirin, wax noolna isagaa jamaad ka dhigay oo nolosha ka qaaday. Sida anaa uxyi wa umiit oo inta saad sheegaysaa buu yidhi. Mukaabaruu samaynaya, caqligiisa ayuu fuulaya, waa cinaad. Maya, wuxuu talbiis buu qalbi amba waxbaa nooleynaya tus buu yidhi, waxna waan dilaya. Labo maxbuus buu soo qabtay, qoortuu ka jaray, kaama dilay buu yidhi, kii kalena iska teg buu yidhi, kaana ma nooleeyey. Dood iyo jadal baa ka furan, isaga uma baynin xaggan. Muxuu yidhi haddana? Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faatii biha min almaqrib. Ilaahay qoraxda wuxuu nooga soo saaraa bari. Mar haddaad ilaah tahay, adigu Ilaahay ka hor imow, qoraxay galbeed ka kaalaydhe, bari qabo. Fabuhita aladii kafar. Haddee wuu taxayuray, jawaab buu garan waayey kii gaaloobay. Wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Qowm daalimiina xujo iyo daliiltoona Ilaahay ma siiyo. Dabeedna adigu Nebi Ibraahim iyo Nimruud waa dagaalameen. Wuxuu ilaahanaad sheegaysa ciidamaan u haya, aan iska celinaya. Ma Ilahay baad iska celinaysaa? Waar iska jooga addoon yo makhduulka may ee, laakiin isheeg farantu iga soo weerarayo, ma barbarka, ma xaggan? Ilaahay meeshuu doonuu kaga imanaya. Qaar buu kaga yimi xaggee? Meelaan iska filay, soo ma? Jaynaha buu kaga yimi, Maraykan buu iska eegaya iyo reer Yurub iyo Islaamka. Xaggaa lagaga yimi? Meel qaar baa cimaarado dhaadheer fuulay, Ilaahay seeska hoosuu kaga yimi, ciidamadiisa u tura, xagga kale laga qalbo, dhulgarir baa ku dhacay. Qaar baa badda u dalxiis tagoo ku dabaashay, Ilaahay xagga badduu kaga yimi, baddii oo gariiraysa oo soconaysa baa dhulka la sintay oo gebigoodaba xaaqday sida qashinka iyo daadxoorta. Qaar baa kibray oo Luudiyad iyo balaayo la yimi, qowma Luud. Intuu Ilaahay xagga hoose carrada malagii u diru soo fujiyey oo cirka geeyo lasoo foorariyey. Ilahay meeshu doonu kaga imanaya, laakiin waa la yool habaabinaya isaga. Waxaa la yidhi dhinacan bariga bal ciidamadaada u dir, xaggaasaa maanta farantu ka dhacaysa, ad Ilaahay la gelaysaa. Ciidamadii bariga u diray sida qasas lagu warinayo insax alkhabar. Dabeedna ciidamadii Ilahay wuxuu soo diray waxa xayawaan abu Alla abuuray waxaa ugu yar kaneeco. Kaneecadii baa jirhkooda iyo seedahooda iyo dheecaankooda iyo hilibkoodiiba feenatay. Dabeedna kii hogaaminayay baa baxsaday. Nimruud buu u yimi, suu yihi ciidamadiiba maxay faleen? Sugu waa la xaaqay. Si oo yaa helay? Wuxuu yihi xayawaan yaroo duulaya oon cidiba arkayn, cidiba qaban karin ayaa mariyey buu yidhi. Oo cay ku eegayeen tiyo yowda haysun baabay soo hortaagtay Nimruud oo sanka ka gashay. Haddii maskaxdii buu garaacaya, iga soo saara buu leeyahay, soo saara, soo saara, ilaa markii u dambeysay madaxa dahaba in loogu bedelo uu doortay. Lakin waa laga jaray, soo ma? Haddii madaxa dahabi markaa ma u noolaanaya? Waaba imra'adii Nabiyullaahi Yaxya, boqoradii Boqoraday dhashay boqor kale u guurinaysa, saddexdii dalaaqadood u dhamaadeen, tiri u xalaalay, haddana mid afraad, dalaaq afraad u sharciyeen. Suu yidhi ma jiro. Deedna boqorkii intay xuduuddii dhaafeen bay u heeso, markaasay tidhi Yaxye madaxiisa aan ayaad ii soo goysuun baan isku jeclaanaynaa. Haddii Nebi Yaxye waa nebi Ilahay, madaxiisaba halkan lasoo dhigay, tashi baa lagu soo riday. Inantiina way u cayaaraysaa, islaantiina way daawanaysaa, boqorkiina waa ka raalli yahay. Ilaahay muxuu sameeyey? Inantii dhulkuu la jaray. Inanta dhulka ka qabtaa la leeyahy, wixii rag xoog lahaa oo dhan iyo wixii xadhka lahayaa lagu xidhay, dhulkii waa laga qaban kari waayo. Dhulku wuu sii wadaa shay-an, xoog u eryi maayo, shay-an fa shay-an, in yar in yar in yar. Markaa markay luqunta soo hadhay, intii kala degtay tidhi haatan aan isku sabirsiiyo madaxa iyo wejiga, madax iyo wejiga ii soo jara. Markii seefyahankii madaxii kaga soo qaaday inantii, ayuu dhulkiina yidhi haddaba islaan iyo inta kalena iska hoo, aba kala yaalin madaxiiyo iyo jasadkii. Haddee ninkii kibray Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u qabanayo soo maad aragtid? Fa ina akhdahu wa alim shadiid. Rabbi subxana war sidan yaan Ilaahay idiin qabanin. Fircoon waa ki yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Muusow, sifee rabbigaad sheegayso? Muxuu yihi Nabillaahi Muuse? Ya Rabbigay waa kuma? Qaala Fircawn wamaa rabb alcaalamiin? Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Horta samada ma rumaysantiin iyo dhulku inay jiraan? Haa, de waa Ilaha abuuray buui, maxaad weydiinaysaa? Qaala liman xawla alaa tasmacuun alaa tastamicuun? Wuxuu leeyahy waa jawaabtaan doonaya maan kaa helin, waaba la yaaba buu leeyay Muuse, la yaaba. Qaala rabbukum wa rabba aabaakum lawal, war idinkuu idin abuuray iyo aabbayaashiinni hore. Hadda Fircoon wuu cadhooday inuu nebiga caayaa buu doonaya. Muxuu ku yidhi? Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Idinka rasuulkan laydin soo diray wuu waalayay buu yidhi. Shuuf, markay xujo waayaan ayay cayda. Anigu iminka waan soo aragnay, markaad xujo iyo caqli iyo gar aad ka hesho, irhaab, argagixiso, kan bambaad sidataa, waad qarxaysaa, meelahana ku meeraysaa, meelahana ku meeraysaa. Subxaana Allah, Fircoon waa caayay Nebi Illaahi, nama joojin isagu. Wuxuu yidhi qaala rabu lmashriqi waalard, rabu lmashriqi waalardi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. War haddaad waxaa laydinkula hadlayo fahmaysaan, cirka iyo dhulku abuuray. Hadda xujadii way ka goday. Muxuu yidhi? Wuxuu yihi lain ittakhadta ilaahan kayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Wallahi haddaad rabbi aan aniga ahayn soo qaada buuri oo aad ilaah kalaba sheegato, alan baq baan kugu ridayaa buuri. Dhulka hoose underground buu ku lahaa jeel, halka hoose aan kugu ridayaa bui Nabi Muuse. Oo haddaan xujo iyo bayno kula yimaadaan la kaalay. Ushii buu leeyimo, abeesay noqotay, kabuhu ka cararay. Subxaan Allah. Haddii waxa weeyaan kuwan aad markaa dariiqooda mari doontaa, haddii warya haddaad Ilaahay ku kibirto, rasusha ku kibirto, kitaabka Qur-aanka aada inkirto, waad hoogi doontaa adduunyada, aakhirana cadaab kulul iyo ihaanaa kugu dhici doonto maalin yowma yaquul rabu lcaalamiin eesh liman ilmulku lyowm lilahi waaxid qahaar. War dhulka yaale, koonka yaale, Ilaha waaxid qahaarka. Ana almalik, ana aljabbaar, ana almutakabir. Ayna muluuk alardi? Ayna aljabbaaruun? Ayna almutakabiruun? Maalintuu Ilahay odhan doono xadiis qudsiga sida ku jirta, anaa boqorkii xaqa ahaa ee koonka lahaa ah, anaa jabbaar cid walba waxaan doono ku qasba, anaa kibir iyo kibriya xaqu leh, boqoradii maye, jabaabiradii maye, kuwii kibre maye. Maa min mujiib lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keliya mulkiga iskale. Waxaan kaaga digaya taarikhda usoo noqo, raggii shalayto taarikhda soo maray ee malaaxidada ahaa, asaadiinu lmalaaxida waa kuwan magacyadoodaba kuu tiriyaa imika. Ninkii la odhan jiray maxaa, Thomas Voltaire, waa raggii malaaxidada. Maskaxdooda waxay doonaan insaanka u sheegeen, wax Ilaah la yidhaha adduunyada ha sheegina, kitaabna ha sheegina, nebina ha sheegina bay yidhaha. Faraas iyo Ingiriiska ayay u kala dhasheen. Gacaankii Faraasku markuu jiray ayay soo baxayeen waktigaa iyada ah. Kuwii imbaradoorradii horte Napoleon me ee dadka xasuuqay siduu boqor keligu noqdo, maalintay dhimanayeen way baryootamayeen. Cadaabkii ay arkeen malakulmowd u yimi ayay baryoomayeen, Rabbiyow i badbaadi, cadaab baan ku jiraa. Kuwii ilxaadka kula walaalkaabuu keliga ka saaray, idinkaa ila gooyey, Rabbi baan isu dhiibay. Laakiin imika miyaa toobadda la aqbalaa? Lama aqbala imika. Ka daran Faransis baa ka mid ah malaaxidada haystay. Ninkii la odhan jiray Stalin, inankii shuuciyadda, wiilkii shuuciyadda, bahashan ilxaadka soo ma garanaysaa? Waxa weeye ninkii la odhan jiray Anton wuxuu sameeyey kiniisadii cibaadatu shaydaan. Wuxuu sameeyey injiil, kitaab injiil uu ku sheegay injiilkii shaydaanka. Firqadana madhabka hayso ayuu sameeyey. Markay naftu ka baxaysay buu leeyahy waan toobad keenay oo Ilaahay baryaya oo calaacalaya. Kulli waa laga wada duubay, waa la hayaa hadalkoodii. Mustafa Kamaal Ataturk Turkiya islaamka doonaya inuu ka saaro, markii qayladooda laga yaabay way wada qaylinayaan.
Way wada cabaadayaan, way wada hinraagayaan. Baakhiro dhan baa lagu aamusiyey codkiisa, baakhiro dhan ayaa lagu aamusinayay markaasi weeyaan. Amhaal haaulaa ayaa cibro ku ah haddaad caqli leeday inankaaga yara la lugooyey ee maqruurka ah. Wallaahi waan ku ogey, islaam baad ku dhalatay, wallahi waan ku ogey, rabbi waa taqaanaa, rasuul waa taqaanaa, diin waa taqaanaa, laakiin shaydaan baa kaa qaalib noqday. Caloosha iyo buuriyada iyo hunguriga ayaad raalli gelisay, intaasoo keliyaad raalli gelisay. Wax kaloo mustaqbalkaaga adduun iyo aakhira aad eegtay ma jiro. Gebagabadaadu halkay tahayna waad arkaysaa. Hadhow maxaa iman doona? Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaaka fabasaruka alyawma xadiid. Markay geeridu timaadad indhaha soo kala qaadi ee daaha lagaa rogo madow ee kugu qalliban, maalintaasa indhahaagu bahalo toosan oo dusaya wax walba arkayo oo xadiida noqon doonaa. Markaasaa odan rabbi irjicunii lacallii acmalu saalixan wahayhaat. Halkee laga helaya taa markaas? Tub ila Allah. Haddaanad toobad keenaynin, hagardaamada ka daa addoommada muuminiinta ah. Khaaliqaagaad ku kibrayso iyo rusushiisa iyo kutubtiisa faraha ka qaad. Insaan mulxid oo iska nool noqo, dhulkaaga iska joog, jooji kibirkan iyo mukaabaradan. Haddii kale wallaahi ciqaabkii Fircoon maxaa lagu sameeyey? Fircoon baxrulqalsam weydii, sal Fircoon can Fircoon baxrulqulsum, baddan yara casa markay xagga Masar u kacdo, baddaasoo weydiiyo maxaa ku dhacay Fircoon iyo mala'iisa iyo junuudiisa. Waa kuwa maanta sawirkiisi lagu cibro qaadanaya laleeyahay biyihii milixdaha maalintaa uu gacantiisa ku hadhee ku dhagaxoobay ayuu xataa gacanta ku haystaa bay leeyihin. Markaasay nimanka shaybaadhku leeyihin ninkani bad buu ku dhintay. Sawirku hadduu run yahay haddii kaleba Fircoon jisadkiisii waa la badbaadiyo, banaankaa lasoo dhigay si ay kuwa taariikhda soo maraa iyo kuwii markaa uu gumaysanayo Ilaaha u sheegtay u yaqiinsadaan uguna cibro qaataan. Haddaanad laakiin cibro qaadan inaad ximaar noqoto, dee adaa is yaqaan. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka atuubu ilayk.